Waa qoys danyara, ma awoodaan dhakhtar waxay ku geeyaan. Walaal, Alla dartii u caawi walaalkaagan tabaalaysan. Ilmahan yar maskaxda waxaa kaga taalla buro. Waxaa la mariyey dhakhaatiir badan. Dhakhaatiirtaasi waxa ay sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Goobta uu ku nool yahay waa Caynaba. Culimmada gobolka Saraar uu horkacayo sheekhobeledka magaalada Caynaba, Maxamed Shire Dakhare, iyo culimaaudiin tiro badan ayaa gurigooda ku booqday ilmahan yar ee tabaalaysan. Culimmadani waxay ugu baaqeen bulshada muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka inay soo caawiyaan wiilkan yar ee qoyskoodu yahay qoys danyara.
Joognaa ilmo yaroo xanuunsanaya oo 7 jir ah oo lii maskaxda ayaa bura ka soo baxday oo maaragtay hadda horteeda yaalla. Ilmaha yar oo qoys dan yari dhalay oo maaragtay markay dhakhtar geeyeenna la yidhi waddanka gudihiisa ilaa Etoobiya la geeyey, waxba lagagama qaban karo, meelo fogfogunba wax laga qaban karaa, Hindiya iyo Turkiga loo tilmaamay. Ilmaha yar ayaan doonaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta ah inay maaragtay ay wixii ay ku caawin karayaan ay soo diraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qur-aankiisa la hadlaya: "Man yuqrid Allaha qardan xasanan", Ilaahay yaa amaahasanaya amaan fiican, "fayudaacifu lahu", oo loo laban laabaa. Marka waxaan leenahay wixii wax haysta ee arka shaashadda ilmaha yar ee qoyska danyartae dhalay, hala maaragtay wixii lagu soo caawin karo ha lagu soo caawiyo.
Hortayada waxaa yaalla ilmaha yar ee 7 jirka ah ee xanuunka dee la daaladhacaya, la geeyey Etoobiya, lagana waxba lagana qaban kari waayey. Marka waxay reer danyarina markaa qofka uu dhalay. Marka waxay noqotay dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah in Ilaahay inaan loo bandhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah." Ilaahay agtiisa waxaad u hormarsataan waxaad ka helaysaan isaga oo wixii aad bixisaan ka fara badan. Dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah waxaanu si codsasho ay ku jirto naxariisasho aan uga codsanaynaa ilmaha yar ee daaladhacaya ee horteenna yaalla in wixii wax ku tari karaa ay wax kaga qabtaan oo maalkooda Ilaahay hortiisa wax uga hormarsadaan.
Inaynu inakuna dee wixii lagu tari karayo la taro oo la qabto ayaanu halkan isugu nimi. Waxaanu leenahay muslimiinta, muxsiniinta, dadka sadaqada bixiya ee culimada iyo waxgaradka ah, waxaanu leenahay dee wax soo taarta. Reerka dhalayna dee waa danyar weeye.
Etoobiya meel kasta waa mariyeen intii ay karaankooda ahaa. Waad wax dhala waa garanaysaane, karaankoodii intii ahaa way ku ordeen oo ku tabceen oo aad iyo aad buu ordo. Waraqii waa la sidaa, sawiradii waa la sidaa, dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari maayo baa layidhi. Dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah, rag iyo dumarba, waxaanu leenahay ilmaha yar ee xanuunsanaya dhammaantiinba ee owl horeba dadka waa caawin jirteen, soo caawiya.
Ilmahan yari waxa uu ka dhashay qoys danyara, waxaa kaga taalla maskaxda buro, dalka waxba lagagama qaban karo ayay sheegeen dhakhaatiirtii loo geeyey. Walaal, waxaad u awoodo fadlan ugu hagaaji lambarada shaashadda kaga muuqda. Waa ilmo yar oo maskaxda buro kaga taallo, islamarkaasina ka soo jeeda qoys danyara oo aan awoodin waxay dhakhtar ku geeyaan. Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.